Kuwani waa iskaashatooyinka ka howlgala magaalada Jigjiga. Haddaba iskaashatadan oo ka howlgasha qabalaha toddobaad ayaa kamid ah iskaashatooyinka qaada qashinka. Inkastoo dhallinyaradani ay dadaal ugu jiraan, ayaa haddana xilliyada qaar ay la kulmi karaan xaalad dhanka caafimaada iyo intan dambe oo dunida kusoo kordhay caabuqan coronavirus. Haddaba waa kuwan iyagoo ka warbixinaya adeega ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale saameynta intan xanuunka yimid iyaga la kulantay.
Magacayga waa Deeq Ibraahim Faarax, waxaan ahay maareeyaha iskaashatada bilicda iyo nadaafadda ee Mustaqbal ee ka howlgasha xaafadda toddobaad. Intan uu xanuunkan caabuqa uu adduunka fara aan ku hayo inta uu bilaabmay, waxaanu dardar gelinay oon xoojinay shaqooyinkii aan markii horeba sii haynay, iyadoo aan laba jibaarnay adeegii aan siinayn dadka. Halka markii hore aan kaga qaadi jirnay toddobaadkiiba hal maalin, aan kaga qaadna hadda afartii maalmoodba hal, iyadoon sameynay diiwaangelin iyo wacyigelin xaafadoo dhan aan diiwaangelinay. Xaafad kastoon diiwaangelina aan siinay business plan uu ku qoran yahay telefoonka iyagu, si ay markay haddii qashinkii ay natiigsadaan ay noola soo hadlaan oo looga qaado. Sidii aan wada ognahayba, waxaa adduunka saameyn xoog ku haya caabuqa coronavirus, iyadoo looga hortagi karo nadaafad. Shaqadaan haynana waa shaqada nadaafada, waana shaqada ugu muhiimsan, waana shaqa aad ay u tahay in xoogga la saaro dowlad iyo shacabba, in xoogga la saaro oo laga shaqeeyo nadaafadda laguna dadaalo, waana ta aan kaga baxsan karno caabuqa. Haddaba annagu ka iskaashatooyinka ku qoran maamulka magaalada waxaanu codsanaynaa in si dhaqsa ah looga jawaabo baahi nahayso oo ah agab la'aan, agabka caafimaadka in si degdega nalagu soo gaarsiiyo ayaan dowladda faraynaa. Dad ku nool meeshan aan qashinka ku rogno oo ka cuna cuntada iyo garaabada iyo waxaa kala baadha oo ku nool baa jira, habeenkiina magaalada u soo hiida. Marka dadkaas xanuunka si fudud bay ugu soo gudbin karaa bulshada. Marka cidda u taalla hawshaas waa in dee si degdega hawshaa looga jawaabo weeyaan.
Marka muddo 4 sana ka shaqeynay iminka, laakiin maadaama xanuuna socdaan, qalabyo aan ku shaqeynaan u baahanahay. Qalabyada in lanoogu dadaalo yaa si degdega lanoogu keeno qalabyada. Waxyaabahan qabanay, qashinaan faraha kula gurnaa, xaafadaan ka qaadaynaa, gaarigaan saaraynaa, wax dhulka u daatay meelaha wadooyinka yaalana waan qaadaynaa, wadooyinkana si fiican baan u nadiifinaa, wax walba waan gurnaa anagu. Marka annaga waxaa mudana lanoo qaban gloves, qalab aan ku shaqeyno, waxaan gacmo gashano iyo waxaan afka iskaga xidhno urtan iyo waxaana galaysa, maxaa yeelay xanuunkan imika socda iyo waxaasoo kale laga qaadaya urta iyo waxaas. Taa in lanoogu dadaalo ayaan.